Markaan meeshii istubnay ayuu inankii Tamiim dabadda u baxay. Inantii Fatuush way soo noqotay. Waxay tiri: "Madaxa iyo mijahan Dayax ka dhunkanaya." Dayax bartiisa kama uusan kicin markaas. "Madaxa iyo mijahan ka dhunkanayaa, waan raaligelinayaa walaalkay, gobanimaan qaadanayaa." Fatuush marka horeba waxaa sidaas xaggan u leexo, Tamiim baa soo baxay. Kadib Fatuush way soo noqotay. Fatuush oo waxaan ku uri xaggan iyo xagganba ka cadhaysan, arrinta kadiska ka cadhaysan, ka naxday oo sidaa u gariiraysa oo naxsan oo ka naxday labada dhinacba baa soo noqotay. Waxay tiri: "Oo qaagow, wixii kaamira daaran oo dhan iga dami, xitaa qaca iga yeersiiye, aniga madaxa ka dhunkanaya, madaxii mijaa qaadaya," ayay tiri Fatuush. Lama sheega been, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, hal been inaanan ku daraynin. Waxay tiri: "Madaxa iyo mijaha anigaa qaadaya ee qooqaago intaas oo kaamira dami." Qacda uu yeersanayay social media TikTok tegay waan ku gelayaa. Run baan sheegayaa, aakhirana waa la i weydiinayaa. Qabriga intasaa laisoo istaajiyaa laygu odhanayaa, intasaa laisoo istaajiya Ilaahay hortiisa ayaa laygu odhanayaa, intaa iyo intaas ma ahay. Fatuush waa gob, intay gobi gob tahay waa gob, waa gob, waa gob. Haddaan lay berri baan lay saa dambaan lay, waa gob Fatuush. Kadibna dee gabadhii ninkeeda anigu kala ninkin maayo, laakiin nin ma ammaani karo. Dee anugu sida saxda ah nin ma ammaani karo, laakiin gabadh waan ammaani karaa, waxay tahayna waan ka sheegi karaa. Fatuush.
Waa barnaamijkeeni maalinlaha sida tooska kuugu soo gudbin jiray. Maxaa cusub 12-ka saac ee lasoo dhaafay? Maxaa ugu hadalhayn badnaa gebi ahaanba social media iyo muuqaalihii ugu yaabka badnaa? Haddii ay tahay markaad kuugu horeyso channelkeena soo booqatay, waxaan si naxariis la kaaga codsanaya subscribe ina si naxariis la noogu saarto, videogan aad like noo saarta. Haddii aad hore noola joogtay, beerka kaa ogsooni. Haddaadan hore noola joogin, naga soo mid noqo oo nagu soo biir.
Way soo kala wareegtay, way soo noqotay. Kaamirooyinkii baan wada damiyey, Dayax baan hor istaagay. Waxaan ku "Dayaxow, waxaa kuu soo socota inantaadii Hodan oo kale oo Fatuusha. Haddaad candhuufaysana adigaa ceebaysan, hadday madaxa kaa dhunkataad madaxa ka dhunkatana adigaa wanaagsan. Anagu marnaba ma wanaagsanin, marnaba ma xunin. Ii keen, soo kaxee," buu igu uri. Ma been baa la sheega mise run? "Soo kaxee," buu igu uri. Cunug yaroo ishaa farta iga geliyey iyo ina yaroo xunoo xanuunsanaysa oo meesha fadhiday oo iska dhaadhicinayay Dayax, labaduba oo shalay ay barteen oo isgadayo atashan raadisa. Waad garanaysaa hadda maanta haddii xoogaa anigoo meesha fadhiya inta raaligelinta soo bandhigo aan gobonimo ku qaato oo aanan weli hadlin, ama aan qaata ama aanan qaadin, aanan weli hadlin, oo dadkii kacaan, waxaan u malaynayaa in aniga qaciga yeedha camal baan u malaynaya, ma ogtiin? Xoogaa aniguna de haddii la yaro dhiirigeliyo, xiniyo kuwa kugu jira kuwa lagula garab taagay, haddii lagu yaro dhiirigeliyo kada raaligelinta, haddii diid diid lagu dhaho, dee waad diidaysaa. Ina yaroo xun iyo ina yaroo xun oo shalay ta bartay oo meelay ka yimaadeen aanan garanayn oo cunjuqa baa waryaha cashadaadna iska cunaysaa, heshiisa ogolaani hoosta ka juqeeyey. Midh heshiisa ma ogolne, naga tag buu yidhi. Dabeetana meesha baa dad soo yaaceen, waa la buuqbuuqay. War walaal naga, waxaan ka kari weynay aniga Jowran daayo, naga daaya. Jowrna Fatuush bay soo gacanaysaa intaan Dayax la sii hadlay. Dayax baan dhikada ka soo rogaya. Dee Dayaxna gabadh caayi maayo, waa nin dee. Dayax gabadh ma maagaya, mana caayayo. Dayax haddii maanta gabadh u timaada maryo dhiigla ee la kala furtay ay madaxa ka dhunkato, dee isagaaba kaga hormaraya. Waa nin, madaxu ka dhunkanaya, waa nin dee. Ma raba inaan labadaa yaryar sheer aad u sameeya. Laba yaryar oo GB weeye, mediana isticmaalaan GB weeye, meeshay kaga jiraan ma aqaan anigu meeriye ayay ahaayeen. Na alla maxaa xalay cadhay qabatay, ishaasaba far layga geliyay. Anige isha farta layga geliyay ma ogeyn ilaan guriga tegey. Maystiraan hadday doonaan xalayto ishayadaasa farta laga geliya na barartay gawdhe. Markaasaa waxaan sameeyey intaan lasii taaganahay Tamiim, ninka la dhahdo Dayax ayaan idhi: "Fatuush iyo soo istaag." Arrintiiba dad soo yaaceen, hooyana way xanaaqday, dhiigga ku kacay, dhiiggaa ku kacay. Muxuu gudnimada sidaa lagagu sameeyey Tamiim? Muxuu ii odhan waayey? Tamiim ma aqoonin, barasho wanaagsan. Hooyo way xanaaqday, meel bay fadhiisatay, shi qabilka ka soo bixi waayey. Mar bay soo kacdo, Dayax ku tiri: "Miyaan kula tashatay? May. Miyaan kula go'aansamay? Raalli ahaa." Marka hawshii bartaa maraysay ee Dayax baa dabeetana xagga iyo xagga laga shuqeey, laga shuqeey. Markaasuu Dayax kacay, meeguu qaatay, wuxuu ihi: "Salaamu calaykum." Wacalaykum assalaam. Walaalayaal, anigoo halkaa fadhiya, cidina ila tashan, cidina waxay weydiin, inantaa Qadan ayaa kacday. Wixii ay halkaa kusoo gabagabaysay annagaan feedback laga bixin baa tiimkii kale ka kaceen. Haddii ay ka kaceen, aniga hadda culayska iga daaya, ilmaadareyaalo, heshiiskana ma rabo, waxnana ma rabo, ammaanka igu dadaala, cashadaa yaraan idinka cuno, ammaan hoolka idinka baxo mise hotelka idinka baxo mise hotelkaan idinka baxa mise hoolka. Shalay toole ayaan waxaan israacnay aniga iyo Tamiim.
Waxaanu tagnay gurigaanu ugu tagnay hooyaqada maamaqadan. Guriga markaanu ugu tagnay shalayto casarkii, abaar 5-tii meelaha markay ahayd, ee cabaar iska sheekaysanay bay hooyo isku tiri, "Soo fadhiisa waryaa Tamiimo." Kadibna wuu soo fadhiistay halkan, hooyana kursi kusoo fadhiisatay, waan iska soo horjeesteen. Cabaar baan horta yar sheekaysanay. Markii dambe sheekadan hooyo la gashay. Waa sida wax u dhacena Ilaahay uu ogyahay. Ilaahay baa iiga sarreeya, qofna been ma saarayo. Qof Ilaahay abuurto been ma saarayo. Hadda ma hagaagsan yahay qadku? Annaga sida ciyaalkaan ugu xaraabaysanine, waa naga taga, waxba idin warrami mayne dadkan. War husha baan idinku nidhi. Okay, waxaa waayahay hooyo shalay casarkii markaan Tamiim u geeyey, ay shalay iska yaro sheekaysanay, iska qaraaxaysanay, hooyo arrintan bay kala hadashay. Ilaahay baa iiga sarreeya, arrintan bay kala hadashay. Waan la joogay. Waxay ku tidhi, "Hooyo, waxaan rabaa inaan arrintiina dhammeeyo. Arrimo ka xunxun oo dunida ka jira oo ka dhacayo badan baa jira, dad badan oo islaayay baa jira, dad maryo dhiig la kala furtaa jira. Mayd meesha idinma yaallo, idinka walaalaha tihiin, dad walaalaabaad tihiin, heshiiya, iska canqaada. Wakaas adiga iyo weliba adiga iyo Fatuush marti baan idinka ahay. Intaas berriba ergeyga kaa soo geli doontaaye, heshiiya." Weliba arrintaas markii horreysay anna waan galay. Markii xafladda beerta la joogay baan arrintaa galay, xaggiisa ka galay Tamiim. Markaa Dayaxana lama wadaagin, marnaba Dayax ulama tegin, marnaba Dayax ulama tegin Tamiim. Markaas xitaa waan la wadaagay aniga qudhaydu. Waxaan kurtay markaas wuxuu igu waryaa qooqaago, hawshaas iska ceebayn ayuu igu sidii wax u jireen weeye saxda ah, qofna been lama saaro. Markaas aan hooyo waxaan kula, "Hooyo, wakasta aniga waa i diiday." Waxay tiri, "Aniga ii keen." Waa u keenay Tami. Waxaan kula, hooyo waxay ku tiri, "Maxaad iisu salaami weyday? Guriga igu iman weyday?" Been baan u sheegay. Waan soo kaxiyey, gurigaan ugu keenay. Kursigaan oo kale kusoo fadhiistay hooyan, halkaan oo kale waxay kusoo fadhiisatay kursi kale, halkaan oo kale anaa soo fadhiya, Brinsna wuu fadhiyey. Kadibna cabaar baan sheekaysanay. Cabaar markaa waxay ku tiri, "Arrintaan aan rabaa inaan dhameeyo." Kadib waxay ku arrinta wuxuu ku yiri, "Hooyoy, arrintan waxaan u baahanahay inaad meelo dhaadheer ka bahalayso, dhalinyaro kalena aad heshiisiiso. Annagana aniguna ninkaas waxba wiilka walaalka waxbay sooma qabno. Arrintaanna waxaad samaynaysaa, dad kale ayaa jira hawsha inaad gasho." Marka dadka kale dee idan uma haysto magacooda inaan sheego. Ma idan baan u haysta dad kale magacooda inaan sheego? Dad iska sheega anugu fasax haystaane. Or waa Ismaaciil Aarka. Arrinta Ismaaciil Aarka iyo xaggaasna ka soo dhammee. Anigana hooyo wiilkaagi baan waa kaas. Arrintaas xaggaana ka soo dhammee, xaggana ka soo dhammee. Gobonimo. Marka hooyo waxaa ku tii, "Ismaaciil ii tuur nambarkiisa, websitekiisa ii tuur, waan wacayaanaa la hadlaaya, ii tuur. Adig iyo Dayax iyo Fatuushna tiina waan gelaya." Marka hooyo waxay qaadatay markaas markii Tamiim tegey, waxay tidhi, "Ismaaciil Aarkana gaar baan u wacayaa, maadaama aanu meesha joogin oo Ismaaciil Aarka waan wacayaa. Marka Ismaaciil Aarka waco, aan arrinta kale waxaan ku odhanayaa," bay weliba tiri. Ilaahow ma been baan ka samaynaya? Waxay tiri, "Waxaan ku odhanayaa, Ismaaciil oo waxaan ku wadaa gogol nabadayn. Haddaad ila gogoosanayso, ila jaafaajiriqsanayso sida ruux dumar ah, Ismaaciil, waan kala wareegayaa. Hadda ii sheeg, haddaad gogasha nabadda ila qaadanayso, gogasha nabadda ila falanqaynayso, igala sheekaysanaysana, Ismaaciilow soo dhowow. Intaasaan ku odhanayaa," bay tiri. Gobonima buu yiri. Marka hooy waxay rabtay Ismaaciil inay taleefon gaara kala hadasho, oo Ismaaciil iyo Dayaxna gaar ula hadasho, Tamiim iyo marwadiisa sharafta leh ee Fatuushna ay isku qarxiso meel babliga. Hooyo waa say go'aansatay. Marka nimi xafladii cashada xalay, markaanu nimi waanu jaasnay. Cabaar baa waxaan kuli dhidid baa waxaa saa nooga yimi. Marka dhididka sidaa nooga yimi, waxaa dhacday, dhididku sidaa markuu nooga yimi, waxaa dhacday hooyaa mikrofoonka qaadatay. Dayax lama aysan wadaagin, lama aysan soo qaadin, lama ayna hadlin. Mar qura arrintan kalamay hadlin. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, markhaati madoon, aakhirana waan isu soo istaagaa luxudka. Waxay ku tidhi Tamiimka hadalka ay kusoo tiriya casarkii soo wada hadleen mooyaane, in aanay Dayax marnaba hooya la wadaagin, kalana hadlin inta aan ogaa ee aan taagnaa. Hooyo way kacday, meegay qaadatay. Markay meega qaadatay, waxay istaagtay halkaas. Nin oday oo mas-uuloo meesha joogay ayaa ag istaagay oo ay ku tiri, "Arrinta ila dhameysla kay qarxi." Haye, way istaageen. Markay istaageen baa waxay ku tidhi, "Soo dhowaada, waxaan rabaa inaan gogashaa nabadda galno, waxaan rabaa dhalinyarada inaan heshiisiino." Adigu hadalku wuu yaro badnaaye. Waxay ku tiri weliba dad isku deegaana Oo familiya ayaa tihiin labadiina dhinacba, Dayax Dalnuurshe iyo Fatuush. In aan intaa dhameeyo baan rabaa, anigu waxa ma qariyo. Kadib wuu kacay Tamiim, Dayax bartiisiibuu fadhiyaa. Tamiim iyo Fatuush baa kacay, weliba Tamiim baa hor kacay. Anaa duubaye, Snapkaygana qaar baa soo dhigay. Weliba markii ay wada kaceen ayaa wuxuu Fatuush waxay usoo dhaqaaqday dhinaca stageka. Kadibna Tamiim baa halkaan sii qabtay gacanta, miyaa mise meelahan miyaa? Ana waan qoslayey. Kadibna Tamiim baa xagga wuxuu la soo dhaqaaqay albaabka dambe. Laba albaab bay, midna xagga DJ ugu dhawaa, midna gadaal buu ahaa. Ka gadaal buu ula soo dhaqaaqay. Bal hadda idinku amuurta arka, balse warka idinku kala dhigdhigaya arka. Ma lacag bay siiyeen? Hoolkii midna waa kan, waa albaab mid waa kan oo hooyaa taagan iyo DJ-ga agtiisii weeye barta laga hadlayo. Albaabna waa kan, waa ka ugu dambeeya. War bal idinku amuurtaas arka iyo cajiibaadkaas. Hambaliyo. Dhallinyaradii way soo kacday, gadaal bay u baxday. Meel dhexe markay maraysay ayaa gartaas waxaa ku jirtay oo aan habeen ka fadhiisan oo aan maalin ka fadhiisan oo dhiig ku kacay oo sokor ku kacday oo oyday oo aan labisan oo aan xafladda u labisan oo indhaheedu waxaan ku indhakuusha makeupka aad marsanayd aad moodaysay wax in artist lagu sameeyey iyo hinta ugu samaysay. Johro, inantaa Johro la dhaho ayay ahayd. Johra markiiba soo orday, fiidiyoga waad arkaysaan, markiiba saasay laabta u gelisay. Intay kusoo wareegtay hortiisa ayay Tamiim laabta gelisay. Shan gabdhood oo fadhiya halkan lagu qabtay Tamiim agtiisa waxay dhaheen: "Dayax, dayax." Naagar baa lagu jiraa baan kur. Dayax, dayax lahaa nin aamusa bal, gar baa lagu jiraa, waan aamusiyey. Intaas markay halkaa maraysay ayay Joor isku duubtay, wuu diiday. Sundus Ayaanle ayaa duubaysay video Snapchat kursigay kala soo kacday ayada dubsaan. Waxa ma qari Sundus Ayaan la saaxiib baan nahay, waxa ma qariya anigu, waayo Sundus Ayaan la heshiiska anigii hooyadaba may qarinin. Maalin ka hor bay sii sheegtay anigii hooyada heshiiskeeda. Maalinkan Muqdisho soo dhigay helow Garowe ayay sii sheegtay, maalin ka hor bay sii dhig sheegtay. Daana waan sheegaya, maxay ii sheegaysa maalinkii aniga Sundus Ayaan way ii sheegtay, ana waan sheegaya. Maalinka aniga heshiiska hooyada way sii sheegtay. YouTube-kayga dadka heshiisiinayaa bay live bay ka sheegtay, waan sheegaya aniguna waan kaa aargoosta. Sheeg, qofkii ku sheega waa la sheegaa, maakhiru aborka kaa celinaya, waan ku sheegaya. Sundus ayaa la fiidiyowga duubaysay mooye, Tamiimu diryaa, Fatush u dirtaya kule. Fatush gabadhaasa, gabadhaas wanaagsanaa, asaguba muxume waa nina nin ammaani kari maayo anigu yahay. Hadduu xun yahay, hadduu wanaagsan yahay, nin marnaba ammaani kuma laha anigu yahay.